Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeedna waxa ay si weyn uga soo horjeesteen guddigii farsamo ee dhowaan ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday. Guddigaasi farsamo oo ah guddi ka shaqeynaya maamul sameynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxa ay uga dhawaaqeen cabashadooda wadanka Sacuudi Carabiya, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdulqaadir Qays oo inooga soo warama magaalada Jidda.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen waxgarad ka soo jeeda jaaliyadda beesha Makane ee ku nool magaalada Jidda ayaa si weyn uga soo horjeestay guddigii farsamada ee dowladda Soomaaliya u magacowday maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Jidda ee dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, culimaudiin, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo martisharaf kale oo lagu martiqaaday munaasabadaasi. Waxaana si weyn uga soo horjeesteen guddigii farsamada ee dowladda Soomaaliya u magacowday maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyagoona sheegay in guddigaasi aan cadaalad lagu salaynin. Gudoomiyaha jaaliyadda beesha Makane ee magaalada Jidda, Mudane Cadow Cumar Nimcade, iyo Sheekh Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Makanaha ah, jareerweynaha Makanaha ah, in aan maaragta dowladda dhexe oo maanta ka dhisan Xamar xaqaynii dhumisay, xaqii aan lahayn oona macruufka aan ku ahayn oo ahaa xaqii Makanaha oo lama jiraanka ahaa uusan dhumaynin, la og yahay taariikhdii. Marka la samaynayo maamul goboleed, dowlad markay samaynayso waa inay fiirisaa deegaanada dadka siday ay u degan yihiin, waa inay fiirisaa. Iyadoona laga fiirsanin ayaa dad maaragta intuu soo magacaabay yimid Beledweyne oona maaragta ku magacaabay dad oo maaragta xoogsato ah, yacni Makanaha ku magacaabay, oo maanta lala yaab la yaab leh oo caalamka maaragta rabnaa inaan u jeedino ay ku magacaabeen dad maaragta xoogsato ah ay ku magacaabeen. Bal haddaan xoogsato aan ahay, war maxaa dhumiyey xaqaygii oon ku lahaa Beledweyne? Beledweyne anigaas idinla hadlaayo oo Makana ah ayaan geedgooyey.
Hawada waxaa sharaf noo ah in aan ku kulugno meeshaan oo anaga aaga doodayno dhibaatada oo nagu haysato halkan oo labada gobol oo laisku daro hayo, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo sidii loogu baahnaay aynu u soconin. Waxaa dhacday in ayagiiba yidhaahdaan anagaab iska leh. Mana dhicayso, too dhicaysana ma aha, mana dhici kan doonto. Hiiraan waxaa iskale Makane. Horta Hiiraan marka lagu leeyahay Hiiraan, maxaa la yidhaahaa? Hiiraan waxaa la yidhaahaa tuulo yar oo ku taalo Beledweyne agtiisaa la yidhaahaa. Tuuladaasaa loogu magac daray Hiiraan. Tuuladaasna Makanaa iskale.
Aadan Macali Muuse iyo Aamine Salaad Cumar, Aamine Libaax, oo labaduba halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
In oo maaragtay xaqaan nala soo saaro ayaan rabnaa. Mana diidin laba gobol isku daray, laakiin canjeera sida kureysa ah loo kala qaadaa. Ninkas xaqiisa ha la siiyo. Haddaan xaq imaanin ilaa 25 san dib dumaysaana loo soconaa bis. Hadduu dulmi jiray weli sidaa loo soconaa bis. Macnaha hadduusan dulmi jirin waa la toosa. Waxaanu idin lahay madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, walaalayaalow, xaqayna aan xaqayna u baahana, xaqaa hanala siiyo. Annaga heer Beledweyne nala yidhaha, heer Hiiraan baan nahay. Dadka walaala nala degan macnaha waan ku soo dhaweynanaa. Waa magaalada u dhashi, Beledweyne u dhashay, khaasatan heer Beledweyne dad walaalahayna waaye, waa sadeena ceesho madaxana waa walaalanahay. Marka annaga waxaaran oo keliya u duweyn waxay in xaqayna aan helnaa. Macnaha qabiil qaran ma noqdo.
Haddaan nahay beesha Jareer Weyne ama jaaliyadda Makane oo ku nool dadkan dalka Sacuudi Carabiya, in maanta yacni guddiga farsamada aynan ka qaybgelin, maxaa yeelay annaga haddaan nahay gobolka Hiiraan aan u dhalanay, waa inaan xaqeenna helnaa. Ma aragti, annaga waxaan nahay dad jiro oo taariikhdana ku jiro. Marka ma ahan in layska indha tiro dad degan gobolka Hiiraan oo u dhashay inay maamulaan dad oo ku kor yimid ama aan lagu darin guddiga farsamada. Aadaan ugu xunnahay, qofaan aqoonin inuuna maamulo ma ahan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka daakhiliyada, waxaan ka codsanaynaa in xaqeenna nala siiyo haddaan nahay jaaliyadda Sacuudi Carabiya haddaan nahay ee beesha Makane ee ku nool gobolka Hiiraan ama Jareer Weyne, maamul u sameynta labada gobol, Hiiraan iyo Jowhar.
Cabduqaadir Qayska, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jidda, Sacuudi Carabiya.